Faahfaahino ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Galgaduud, siduu warkaan inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Shilalka gawaari ee ka dhacaya gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sii kordhaya xilli wadooyinku ay intooda badan burbursan yihiin. Inta badan wadooyinka ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud waxa aysan helin wax dayactira, waxaana ka muuqda burbur xoogan, taas oo sababta in gawaari badan ay ku qalimaan xilli ay socdaal lagu kala gooshayaan magaalooyinka ku yaala deegaanada Galmudug. Inta u dhaxaysa magaalooyinka Godon Laba iyo Cadaado saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay shil gaari, kaas oo sababay khasaaro iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyeen gaari xamuula uu ku rogmaday wadada u dhaxaysa Godon Laba iyo Cadaado, islamarkaasna halkaasi uu ku dhintay hal ruux, tiro kaleetana ay ku dhaawacmeen, sida ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in gaarigaasi rogmaday oo siday agabyo kala duwan oo badeecooyin ah in halkaasi uu ka dhashay burbur hantiyadeed, ayna u gurmadeen laamaha amniga magaalada Cadaado iyo sidoo kaleeta kuwa Godin Laba, kuwaasoo badbaado ugu tegay gaarigaas iyo dadka uu la rogmaday. Darawaliinta gawaarida kaxeeya ayaa intooda badan lagu eedeeyaa inaysan lahayn aqoon buuxda oo ay gawaarida ku kaxeeyaan xilli wadooyinka deegaanada Galmudug ay burbursan yihiin. Laamaha amniga Galmudug weli war rasmiya kama soo saarin shilalka gawaari ee kusoo badanaya Galmudug iyo waxa uga qorshaysan maamulka cusub sida uu la tacaalayo. Gaadiidleyda gawaarida ku kaxeeya gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa intooda badan horey walaac uga muujiyey wadooyinka ay ku shaqeeyaan oo aada u burbursan, kuwaasoo u baahan dib u dayactir lagu sameeyo si dadku ay u helaan wadooyin wanaagsan oo ay ku safraan si ay ugu kala gooshaan magaalooyinka deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu horkacayo oo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Itoobiya kula kulmaya magaalada Addis Ababa. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo garoonka diyaaradaha ay kusii sagootiyeen xubno ka tirsan dowladda waxa ay kulamo la xiriira xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doonaan madaxda dalka Itoobiya, qaar ka mid ah xubnaha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Culimada Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan dalka laga bilaabo akhrinta Qur-aanka Kariimka si looga hortago caabuqa corona. Siduu warkan ku faahfaahinayo Ismaaciil Turki.
Caawa oo Khamiisa waxaa guud ahaan dalka ka bilaabanaya qur-aan akhris ballaaran oo socon doona muddo toddobaad ah, waxaana ka qaybgalaya culamaa udiinka waaweyn iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedka qur-aan akhriska ayaa culammada Soomaaliyeed waxay ku sheegeen inuu yahay allabari si Alla uu ummadiisa muslimiinta uga xijaabo cudurkan halista ah ee adduunka kusii faafaya ee coronavirus. Sheekh Cabdiraxmaan Khaliif Axmed oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayaa sheegay in caawa masjidka Xaaji Yuusuf uu ka bilaabanayo qur-aan akhriskan, habeen walbana la akhrin doono 114-ta qur-aanka kariimka, Khamiista soo aadanna la khatimi doono. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday in isdejiyaan oo allabariga ay badiyaan.
Culimmada masaajidku waxa ay ku itifaaqeen in Qur-aanka kariimka ah la akriyo, iyadoo loo niyeysanayaa ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Wardhiigley oo masaajidku ku yaallo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Adcuuni astajiib lakum." Ilaahay baa la baryayaa, waxaana laga magangalayaa cuduradan adduunka Ilaahay ku faafay. Waxaa la bilaabayaa caawa oo Khamiisa qur-aanka masjidka lagu akrinayaa, bayna alcishaa-inkana la akrinayaa, waxaana la khatimayaa Khamiista soo socota haddii Ilaah yidhaahdo. Ummadda islaamka waa laga soo wada qaybgeli karaa, ducadaasaa laga wada qaybgeli karaa. Ilaahay baan u baryaynaa ummadda islaamka iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu kawaariftaas iyo dhibaatadaas uu ka koriyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa alrujuuc ila Allah, inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay aaminaan oo Ilaahay u tooba keenaan, ay qur-aankana akristaan, ayna baryaan, ayna raacaan tacaaliimaadka loo sheegayo oo mataqaanaa ay sheeg. Cudurka Ilaah ayaa keena, saman walbana waa dhacaa. Hadduu dhacana gaala iyo muslim qofuusan ku dhacaynin lama arko. Marka xadar inay dadku ka digtoonaadaan oo waxyaalaha hay-adaha caafimaadka iyo culamada ay u jeedinayaan dadku ay nuglaadaan, ayna isu kalsoonaadaan oo Ilaahay ku kalsoonaadaan.
Hadalka culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta dhanka kale ay Muqdisho ka wado wacyigelin ku aadan cudurka coronavirus. Talada culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ah in muhiimadda la saaro qur-aan akhriska iyo cibaadada Alle oo la badiyo.
AMISOM ayaa tababar Kismaayo ugu soo xirtay cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland. Siduu warkan ku dhammaystiraya Mahad Maxamed.
Taliska nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa tababar muddo socday ciidamo ka tirsan Jubbaland ugu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarka oo muddo 12 maalmood ah socday ayaa waxaa taliska AMISOM ay u qabteen ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada wadooyinka ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha nabadgelyada wadooyinka ee tababarkan ka qaybgalay oo 25 sarkaal ah ayaa waxaa tababarka ay ku qaateen ciwaano kala duwan oo ay ka mid tahay shuruucda wadooyinka, xakameynta shilalka iyo nabadgelyada, iyo sidoo kale baarista kiisaska shilalka ee ka dhaca deegaanada Jubbaland. Si kastaba ha haatee, Victor Nahpawe oo ka mid ah saraakiisha AMISOM ee tababarka bixinayay ayaa sheegay in tababarkaasi uu khuseeyey dhinacyo badan oo ku saabsan nabadgelyada wadooyinka, islamarkaana uu rajeynayo inay ka faa'iideysteen tababarkaasi saraakiishii ka qaybgalay. Dhanka kale, saraakiisha ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee ka qaybgalay tababarka ayaa waxa ay sheegeen in ay khibrado horleh ka faa'iideen tababarkaasi, islamarkaana ay ugu adeegi doonaan bulshada deegaanada Jubbaland. Ma ahan markii ugu horreysay oo AMISOM ay tababar u qabanayso saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, gaar ahaan ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee maamulkaasi Jubbaland.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay qorshe dadka looga wacyigelinayo cudurka corona. Sida ay warkan ku ambaqaadayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Coronavirus waa cudur khatartiisa wata, walaac xoogganna ku haya caalamka iyo dunida intiisa kale, iyadoona kol hore wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronaviruska laga helay Soomaaliya, sidoo kalena qof Soomaali ah uu la yimid kalana imaaday dalalka dibaddiisa, balse wasaaraddu ma aysan caddeyn dalka uu markaasi kala yimid qofkaasi. Haddana dadku baday waxay ku jiraan feejignaan dheeriya siday ugu hortegi lahaayeen cudurkaasi, kuwaas oo muddooyinkii dambe waday dadaallo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale dhallinyarada gobolka Banaadir waxa ay wadeen qaabka bulshada inteeda kale aan fahansaneen cudurkan ay ugu wacyigelin lahaayeen, iyadoona la sameeyey guddi arrimahaasi ka shaqeeya, waxayna sidoo kale wacyigelinta guddigaasi ka sameeyeen dadka danteera barkacan ku ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdikaafi Maxamuud Makraan, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, waxa uu sidoo kale xusay in arrintaasi ka maamul ahaan gobolka Banaadir ee dhallinyarada ay yihiin kuwo mar walbaba ku raad jooga sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen cudurka coronaviruska oo dhibaato badan ku haya, walaac xooganna ka muujinaya bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa kaloo sameynay dhalinyaro gaarayso ugu yaraan ilaa iyo 34 dhalinyaro ah, aan u qaybinay guud ahaan xarumaha barakacyaasha oo kale inaan ka wacyigelino qaabka ay u isticmaalayaan bi kale sida gacmaha la iskaga dhaqaayo, in caruurta iyo runaantii maamooyinka ayba ka warhaynba waxaan hadda waddan ka jiro. Marka waxaa sameynay in guddiyo aan u sameynay, guddiyadaas oo aan stiikar inta u sameynay aan goobahoodana ku dhejinay, dadkiina aan ku wacyigelinay inay iska ilaaliyaan haddii kale marka ciyaalka dugsiga laga soo diyo ama marka ay iskuulaadka oo kale ka yimaadaan qaabkay gacmaha iskaga dhaqi lahaayeen, maamada sidoo kale qaabkay gacmaha iskaga dhaqi lahayd. Marka insha Allah tacaala annaga guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, waxay mar walba diyaar u tahay wax walba oo soo wajaho oo masiibo ah, Ilaahay masiibo nooma keene, inay u istaagaan kana wacyigeliyaan dadka. Annaga awooddeena iyo karaamkeena waxay tahay in dhalinyarada shacabkeena ay wacyigeliso, Ilaahayna inaan barino oo qur-aanka iyo lagu dadaalo iyo sheeg istigfaartana lagu dadaalo. Qof walba oo Soomaaliya oo muslim meel walba oo joogana inuu u duceeyo dalkeena Soomaaliya in masiibadaas ay Ilaahay ku faafin oo meesheeda Ilaahay halkaas qofna oo ku dhacana Ilaahay ha bogsiiyo ayaan leenahay. Waana u duceeyeynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu duceeyeynaa in masiibadaas ayna soo gaarin ayna ku faafin insha Allah tacaala waddankeena Soomaaliya.
Dhowaantan ay ahayd maamulka gobolka Banaadir markii ay sameeyeen xarun markaasi loogu talagalay cudurka coronaviruska si loogu karantiilo dadka looga shakeeyo cudurkaasi.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in la xirayo xarunta dambi baarista ee CID da. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa mar kale ambaqaadaya.
Jenaraal Zakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo war kooban ku daawacday barteeda Facebook ayaa sheegtay in laga bilaabo maalinta Khamiista oo beri ku beegan gebi ahaanba ay joojiyeen shaqada waaxda faraha ee CID da, waxaana ay xirnaan doontaa, ayay tiri, muddo 15 cisho gudaheed. Arrintan ayaa la xiriirta cabsi laga qabo faafitaanka cudurka coronavirus, maadaama qalabka faraha loo isticmaalo uu sahli karo in cudurkan uu u gudbiyo dadka kale. Guud ahaan dalka ayaa sidoo kale waxaa maanta ka dhaqangalaya.
Amarkii ahaa xayiraadda diyaaradaha caalamiga ee dalka soo gala iyo kuwa ka baxa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay go'aanka xukuumadda ee lagu xayirayo xarumaha waxbarashada ee dalka. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gebi ahaanbaa la fasaxay iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha ku yaala gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn intaba si loo xakameeyo faafidda coronavirus. Rofesor Maxamuud Siraaji Canshuur oo xilligii berisamaadka ahaa madaxa kuliyadda waxbarashada Lafoole ayaa soo dhoweeyey tallaabada xukuumadda ay muddada 15-ka cisho ku fasaxday xarumaha waxbarashada, arrintaasi oo ay dowladda uga gol leedahay badbaadinta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo hoggaansanaado bayaankaasi si looga hortago caabuqa dilaaga ah ee coronavirus. Sidoo kale Rofesor Siraaji ayaa xusay in dowladda ay dhaqaalo ku bixinayso si looga hortago xanuunka coronavirus, isagoona intaasi ku daray in ay muhiim tahay in il gaar ah loo yeesho goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah.
Anigu waxaan u arkaa badbaaday uga dhigan tahay cudurka corona. Waa cudur khatar ah, marka bulsho meel isugu timid si sahlan bay isu qaadsiin kartaa. Badbaado lagu badbaadinayo ardaydaas iyo macalimiinta meesha isugu imaanayso lagu badbaadinayo u arkaa. Waa arrin tallaabo fiican weeye, caalamka oo dhanna way ka dhacday. Wallahi barayaasha dee mar haddii iskuuladii lama dhigan karo la yiraaho oo 15 maalmood la fasaxay, iyaguna waxay la qabaan un ardayda unay la qabaan, iyaga naftooda badbaada ugu jirta. Maxaa jira macalinku wax ka dhigaya meesha hadday cudurka koronaha uu soo galo isna waxuna gaari lahaa. Sida dowladda sheegtay, isbitaal baa jira lagu badbaadinayo, kharaj baan bixinaynaa bay yidhaaheen, looga hortagayo cudurkaas. Meelahaas in ahmiyad la siiyo waa laga maarmaan wey, meelaha laga soo barakacay oo maaragtay nadaafadeedana ay fiicnayn, dadkuna aynan aad u garanaynin macnaha cudurka macnihiisa aan u garanaynin, in xoogga la saaro oo wacyigelin la siiyo oo maaragtay dawadii looga hortagi lahaa iyo wixii looga hortagi lahaana in aada iyaga ahmiyad loo siiyo, il gaara lagu qabto.
Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka uga digtay in ay isugu yimaadaan goobaha ay ku kulmaan bulshada, islamarkaana ay ku dadaalaan nadaafadda si looga hortago caabuqa coronavirus si uusan ugu baahin bulshada oo dhan.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ayaa shaacisay in qofkii ugu horreeyay ee qaba caabuqa corona uu ku dhintay gudaha dalkaasi, waxayna sheegtay dadka la il daran inay gaarayaan 98 qof. Dowladda Turkiga waxay la tacaalaysaa sidii dadkaasi looga samata bixin lahaa cudurkan ayaana gaaray wadamo badan.